Maxamed Siyaad Barre dukumiinkiisigii waa faalso, gacanta Xasan Shiikhoo dambena waa xalaal. Yaasiin laga yeeli maa, guddoomiyaha maxkamadda laga yeeli maa.
Annaku waxaan la derisnahay dhulkii telefishinka qaranka. Annaku telefishin maahin, dhul dowlana ma degenin.
Nimankan lacagta ka badatay oo beledka guryaha kule oona dhibayaan inay naga qabtaan oo inay masaakiinta burburiyaan rabaan. Annaga waxaan haysanaa hal hal jiingadaan haysanaa, ayagana guryahooda muxuu ahay tirada inta ka bateen meelay ay kala geeyaan laayihiin.
Shacabka ku nool dhulka u dhow xaruntii hore ee telefishinka qaranka ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta dhigay isu soo bax cabasho ah, kaas oo ay ka qayb galeen odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada xaafaddaasi. Dadka ayaa sheegay in la burburiyey qaar ka mid a dhulkooda oo ay sheegeen inay u haystaan dukumiintiyo sharci ah, islamarkaana aanu dhulkoodu ka mid ahayn dhulkii telefishinka hore ee qaranka oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegeen inay siisay dad gaar ah. Xubno u hadlay dadka ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka, iyagoo sheegay in ay tageen maxkamadaha dalka islamarkaana laga qaaban waayey dukumiintiyadeeda sharciga ah, siday hadalka u dhigeen.
Annaku waxaan la derisnahay dhulkii telefishinka qaranka. Annaku telefishin maahin, dhul dowlana ma degenin, dhul dukumentiyo Maxamed Siyaad Barraahan degannahay. Waxaan rabnaa dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta ah, sida odayaashuba u sheegeen, dacwo badanaan galnay, 3 biloodaa ilmihii iyo haweenkii walaac iyo dhibaata ku furan tahay.
Meesha tan ilaa saddex jeer, afar jeer in ka badan ayaan isugu nimiday. Waxaan ka cabanaynaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaanaan ka cabanaynaa. Waan u dacwoonnay, dhul dukumiintiloon leenahaan u dacweynay, dukumiintigaynayaan u geynay, dukumiintigayni wou aragyey, garsoorow ku qoray. Markuu ku qoray, garsooriyihoo shaqaynaya ayuu inta ka daba tegow ka soo qaatay dukumiintigii dacwada, meel ayuu dhigtay, muddow iska yiilay. Arrintii waa dhaqaaqi weyday. Muddo bil ka hora ilmo agoon ah oo meesha deggan oo garaash ku leh oo dukumiinti sharciga haysta ayaa la burburiyey.
Annaga horta shacab Soomaaliyeedaan hoo xildhibaanna leh. Waar xildhibaanada nagu matelow, waar xildhibaanada dowladda nagu matelow, waar xildhibaanada sharci dejinta nagu matelow, oo uu u da'wan yahay Cabdi Qaybdiid, oo uu ku xigay Siciid Siyaad, allayla dhammancadna waa iska ilooba, waa kasii da'wan yahay, oo uu ku jiro ninka la yidhaahdo Dhegey, oo uu ku jiro ninka la yidhahdo Saadiq John, oo uu ku jiro Cabdisabad. Aniga si qaasa waxaa iigu matala Siciid Siyaad iyo ninka la yidhahdo Saadiq John, si qaasa iigu matala. War nimay, annaga 3 biloodaa dhib nagu socdaa, 4 bilood baan idhaahdo. Guddoomiyihii maxkamaddu si sharciya markaan u dacwoonno, aan gal u furannay, galkaygii inta garsoori ka qaato hoos dhigto, waa dhibaato. Maalin walba soo laabtana waa nagu hayaa, cidnala dacwoohaydana noo keeni maayo. Taliyaha saldhiggu iyo guddoomiyaha maxkamaddu horta waa wada shaqayhayaan. Ninka annagana dhibaateehaayo oo telefishinka qaranka la soo siiyey ayna la shaqayhayaan.
Waxaa la yaaba 3 saac oo habeennimaa dhulka mida la dumiyey oo ilmo agoonuhu leeyihiin oo dukumentigiisu kor loo haayo. 3 saac oo habeennimo dhul la fulaa weligiin ma aragteen? Meeshaan cadaaladu ma jirto, dowladduna howlo kaley ay ku dhoogantahay ku socotaa maahane, dad shacaba ma rabto. Horta ogaada, dowlad cod idinka rabta lama arko. Haddii cod laydinka rabo, iyaydaan laydinkama adeejiyeen. Madaxweyne Xasan Sheikh qof iyo codaan rabaa, qof iyo codaan rabaa, qof iyo codaan rabaa yuri. Hadduu qof iyo cod rabo, halkaanay dhooban yihiin. Hal ninoo Yaasiin la yidhaah, hal ninoo Yaasiin la yidhaah, maalin Ilaahay keeno dadkaa ma dhibeen.
Habeenkii markii u dambeeyay, anoo warqaddii kor u sita, dukumiintigii dhulku lahay iyo warqaddii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo xayiraadda ahayd, anoo saas u sita, aqalka inta qor layga gelshay oo habeen madow 2 saac bar naloo keenay cagafya bannaanka nala dhiga, guriganagana saas lagu baaba'shay. Marka haddii Islaam la yahay, meel agoonu joogto weligeed waa laga carari jiray. Dadka waxaas ku kacayana ayagana waa dhima doonaan oo ilmahooga agoonay noqon doonaan.
Ilaahayna waa ka jisay doonaa inay kuwa iyaga kuwa ay dhaleen dhaca oo xaaraantay siiyaan ayaga kusoo jeesta in Alla ka dhigo. Ilahay waa kusoo jisay doonaa.
Waxaan marka aan u sheegaynaa hay-adaha dawliga ah ee uu u sarreeya madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagaa yidhaahdeen haddii cid cabasho ay tabanayso dhulkeeda lagu haysta ha tagaan maxkamadaha. Maxkamadihii waa tagnay, waxba waa noo qaban waayey, innagoo wadana dhul dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Guddoomiyihii gobolka wuu noo yeeray, wuxuu yidhi waxaa idiin soo dirayaa injineero. Injineerada ilaa hadda waa sugaynaa, isagoo guddoomiyihii degmada ku amray inuu dadkaas xogtooda uu la socdo. Guddoomiyihii degmaduna wuu diiday inaan la kulanno isaguna. Waxaa soo hara taliyaha saldhigga, in badan uu ku soo laalaabtay dhulkan sifa sharci darro ah. Waa hay-addii sharci ilaalinta booliisku. Wuxuu wadaa meeshaan amni darrow ka wadaa.
Marka waxaan kulli madaxda sare oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu xageeyaan, Master Mungaabna oo ugu dambeeya, waxaan ka codsanaynaa nimankan lacagta ka badatay oo beledka guryaha kule oona dhibayaan inay naga qabtaan oo inay masaakiinta burburiyaan rabaan. Annaga waxaan haysanaa hal hal jiingadaan haysanaa, ayagana guryahooda muxuu ahay tirada inta ka bateen meelay ay kala geeyaan laayihiin, wax kaley sii rabaan. Xamar ninka la siiyey Afgooye in loogu daru rabaa. Dadkaas hanala ka qabto oo dadka masaakiinta dulminayo, xoog u sheeganayo, xoolo u sheeganayo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.